War kalamaanay, adigoo dariiq marahayoo laamiga aan gaarin, haddaad koox ciyaalaho akhlaaq daran ku soo aaddo oo ay taqsiir iyo afxumo kugu bilaabaan, horay baa la eegaa sidii aad dhagool tahay. Haddii aad gadaal dhugato way kaaga sii darine. Haddaad hadal la sii raacdo oo talo u sheeg maagto, u diyaargarow tuuryo iyo hooyacay badan.
War Mursalow, carruur iyo nin weyn maba dagaalaane, waa laga xishoodaa haddii aad ikhyaar tahaye. Ciyaal suuq miyaa tahay? Maxaa kuraya kuu geeyey?
Aryaa careesoo, war ma haysida. Waxaa kaloo la yidhi waxtarkooda eeyaha haddii aan ogsoonnahay, ilmaheennu jimcadii dhagax kuma asqeeyaan, waalidkuna ma eegteen.
Horta waxaa la yidhi luuqluuq maroo laaziman laamigas imaaha, bannaankiisa maroona maradiisa geed ma daaro.
War kalamaanay, war maysiine, xulkii kubadda cagta gabdhaha 17 jirada ee Soomaaliya matalayay.
War aroos wadareed miyaa loo dhigay?
War guur ma laguu sheegina, ciyaara laga hadloo haayaa.
Ubow, hadda gabdhaha ciyaartooyda iyaga lama guursado miyaa?
War warka iga dhex gelinina, gabdhahan tee dhigeen maanta waa la yaabaye. Gabdhaha Suudaane waxay ugu badiyeen 8 gool. Qaybtii ugu horraysay ciyaartane 30 daqiiqa markay maraysay 5 gool ay ku lahaayeen.
Aryaadhaha, maalin kasta niman Soomaaliya oo kubadda laga soo badiyaan arki jirnay. Mug horaxaa gabdhaha loo diri waayey?
War Cabdullow, adigaa ragga u jeedinoo gabdhaha keliya jeclaadaye, wiilashii 17 jirradaah waa iyagii hadda ka hor koobka soo qaaday.
War dalaalow, adigaan war hayna, gabdhuhu gabdho kale ay ka badiyeen. Horena waxaa uga soo badiyey xulalka dhigooda Tansaaniya iyo Kenya, laakiin maanta Suudaan oo burbursan oo Soomaaliya ka sii liidatay ka badiyeen.
Aryaadhaha, horta gabdhahan horaa looga soo badiya been waayo, sababtoo ah Tansaaniya waa 4 gool waxa dhanoy ku faanaysa, Kenyana waa 6 gooloo kaliya waxa ay ku faanaysa, laakiin berigay 8 gool gabdhahaanyi dhaliyeen.
Oo Cabdulla, haddaba waxaa leedahay wixii horay looga dhaliyo dhammaantay gudeen.
Aryaa, waxaadalloon gabdhahan doqonu gayin gaarinne ee waxayba wiilashi ku dhaheen: barta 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 cayaaraha bardha.
Warbow, hadda kalamaanay war ma haysaaniine, faragelintii federaalku xitaa baarlamaankii Puntland bay gaadhay. Maantana 20 xildhibaan baa waxay u codeeyeen madaxweynaha Puntland Deni baarlamaanka in looga yeedho su'aale laga weydiiyo, laakiin 24 kalea diidooyintaasu ku badbaaday. Marka halkaa waxaa iiga muuqata baarlamaanka Puntland kala badh in malamaanigu gaadhay.
War ma laga dhex qadeeyey?
War kalamaanay, war ma haysaana, madaxweyne Deni wuxuu yidhi burcadbadeedda Puntland maraakiibta ku haysata madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh waa soo diray.
Ubow, hadda Deni bay isku dhow yihiin baaba lalahaaye.
Aryaadhaha, kalamaanay xabad ma ogidiine, booqashada Cira ku jooga Yuhuudda mid kalaa ka horraysaa la yidhiyoo qarsoodi ahayd. Ciraha naftirkiisaana qirayoo afkiisa ka sheegay. Hadda haddii qarsoodii horraysa, wax kalena inay qarsoon yihiin waa iska muuqataa. Waxa la qarsaana waa og tihiinoo waa uun Yuhuud. Horena waa tii Soomaalidu ugu mahmaahi jirta: waxaad qarsato waa ku qarsadaa. Hase yeeshee muggi la qarsada ka kadib, Yuhuud Netanyahu iyo Donald Trump waa dirireen. Hadda xaa laga faa'iidaa Yuhuudoon Maraykan beriga haysan?
Arbow, hadda kalamaanay war ma haysaanine, Somaliland hadda cid juu ka dhihi kardhaa ma jidho booqashada madaxweyne Cira ku tegay Israa'iil iyo aqoonsiga.
War Bashiiroo, ma Hargeysa keliya ka hadlaysa mise waa Somaliland oo dhan?
Ubow, hadda adigu ma adigaa qarankii kala qaybinahaya?
Hoy Bashiirow, boowe makaa dhammaata miyaade?
War Cabdulla bow, adoo kale reer Somaliland markay arkaan waxay odhan jireen: waar adigu xaggee baad nagala qaaday?
War kalamaanay, war ma haysiine, Iiraan iyo Maraykanka waa heshiiyeen. Trumpna wuxuu yidhi qodobada heshiiska Israa'iil hadda la tusi mahayo, maalinta la saxiixa ayaa la soo bandhigayaa.
Hayehe, ma Taraamaa Israa'iil wax ka qarsahayaba?
War Cabdulla, war ma haysida, xaalku waa xumaadaye. Hadda kadib Iiraan baa ka talin doonta Bariga Dhexe. Gabgabtii Yuhuuddana waa u dhammaatay.
Warbow, hadda Maraykan warkama haysida, waxaa la sheegay Bariga Dhex oo dhan inuu ka guurahayo, Laatiin Amerika qabsanahayo.
Aryaadhaha, kalemaanay war ma haysiine, Soomaaliya intay kala qaybsan taha waa la sii kala qaybsahaa, sababtoo ah iya kaa iskala qaybiyey. Ninba inuu qayb qaatana horay u dhacdo, waa tii shan loo qaybiyey. Intii herta hadday iskala qaybaheena, in la sii kala qaybiyo huri mayso. Mugga waxaad qaybisa haddii la qaybsado yaad kula qaraari.
War Cabdulla, waa tii hore loo yidhi qabqab dhaafay bay laba qabiil qaran ku weyda.
War Cabdulla, war mayside, toddobaadkii qof walba qabiilkiis ka soo bixi jiraa soo socda oo Waddani laiska dhigi jiray oo calanka laisku sawiri jiray. Markuu toddobaadku dhammaadana qof kasta inta qoladiisa ku laabto waa kii calanka gobolkiisa isku soo sawiri jiray.
Hayehe, qorsheeyow, ma hadda inaad Hirshabeelle u socotaa adna?
Waar kalamaanay, qayrka naawil baa laga dhaxlaa qaybsanaanshaha eh. Soo qaran ahow oo faqriga gorof u qaad maaha. Soo qurbaha ku noolaada iyo qiirali'i maaha. U qidmee shisheeyaha salkana qodax ku hay maaha. Qalab laysku laayaya hantida qaad ka bixi maaha. Maato qoorta laga gooyaya qalasho soo maaha. Qiyaamahon ilowniyo baxsigu laba qasaar maaha.
War caynta yaa qaybsanaanshaha ku eedaysa adaa Jubbaland iyo Galmudug u qaybsanay.
Warbow, hadda Puntland in la kala qaybiyo cid ay ka yeelaysaa ma jidho.
War kalemaanay, war mahaysiine, madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe, ahna guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ahna xubin ka tirsan xisbiga GSB.
Ubow, haddee ahna sawti dalku eeday ma ahan.
War warkaa iga dhex gelina, Xamaroo dig ka soo yidhi. Weliba kalfadhiga baarlamaanka ee soo socda ayuu shir guddoominayaa la yidhi.
Ubow, hadda isagoo Koonfur Galbeed madaxweyne ka ah Miyuu baarlamaankana ansax ka dhex odhanahayaa?
War kalemaanay war ma haysiine. Maamul goboleedkii ugu dambeeyey maamul goboleedyada Waqooyi Bari dad madaxweyne Firdhiya xagxaganhaya arkahaya ayaa soo riixahaya.
Hooy, lamada dhinac in laga xig adiga moog ma u qabtaa?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how ninkuu hamaaha waa adduun, habeen yaa maalinay hortal. Ninku hamaaha waa adduun, habeen yaa maalinay hortal.
War Cabdullahi Banguurana wuxuu yidhi: adduunkan masheexiya maangaabku taliya muruq iyo awood iyo mooraduuga mooye sharcigii la maanacay ma og tahay war moogay.
Warba waxadhaysa Abwaangure waxaa kaluu yidhi: adiga isku maqanoo muran iyo khilaaf iyo waxaan mudax ka daabnayn ku meeraysanaaye, waxaa mool laguu qoday moogtahay war moogay.
Aryaa Bashiirow, Guure waxaa kalou yidhi: talo lagu midoobiyo dadkaan mawqif ku heshiin, magac iyo dhul lamadaba iyo koo ka faramaran in hadhow la maamulo ma og tahay warmoogey.
War Cabdullah warka wuxuu ku soo dhammeeyey waxaad maalin iyo leel ku mashquulsan tahay iyo midda uu cadaabuhu kula maagan yahay ma og tahay war ma ogey, maba ogida ma og tahay.
War kalamaanay waxaan maqli jiray: mawdka waad ku samirtaa, mayeeda waad ku dherigtaa, murankuna sad weeye. Isha milicsigeediyo malin aragna waa dani.
Aryaa Bashiirow, waxaad ka tagtay: ma hayo mana sugaayo imana maqne.
War kalamaanay waxaa la yidhi: Israa'iil qadarin ma leh, qowl iyo axdina ma leh, qarrib iyo dhib mooye weligood ma falin qayr, khiyaanana ma daayaan. Qofka soo dhowaystay qasdigooda wuxuu raba la qalqaalinayow, qorshahay wadaan iyo khatartooda ma og tahay? Rugay qalabka dhigatiya meelay qumbuladaha qiiqale ka tuurtay muddo qiilinaysae, khatartiya dekanadaas ma la qaybsanaysaa? Qaadirkaa ka digayoo qur-aankaa caddeeyo waxaa qeexay nebige, qaladkay falaysiya waxa gaaray qayrkay nagama ay qarsoonee, khasaarada adduunka iyo qiyaamaha ma eegteen?
Aryaa Careesoo, war waxaad ku daysaa oo hore loo yidhi: inta haanta qabada ah qaar ka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay: ma qarnigan gumaysigu qiilqiilka galay qurumuhu xuroobeen ayaa hadda dib naloo qaybinahayaa.
Aryaadhaha hadda ka horna Abwaan Xuseen oo Faarax Allah u naxariistay waxa uu isweydiiya: ma loo dhashaa Waddani mase waa la yska dhigi karaa Waddani?
War Cabdulla abwaanko isu jooba haddana wuxuu yidhi: waa loo dhashaaya sideeba laysaga dhigi karaa Waddani.
Aryaa abwaanku asagoo warkiisa sii wata wuxuu haddana yidhi: sideebaa dhaqso loogu kala gartaa?
War Cabdullah wuxuu kaloo yidhi: kay dhimashadiisu noloshiisa dhanto.
War Allah u naxariistay Abwaan Shareecana wuxuu hore u yidhi: waa su'aal daaweynee dalkayaa iska leh.
Wararnaha naxariistay Abwaan Maxamuud Tukaana wuxuu yidhi: dhul ninkiisiba iska leh, dhul ninkiisiba iska leh.
War Bashiiro abwaanku wuxuu intaa ku daray: ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh.
Aryaadhaha Allah u naxariistay Abwaan Cabdi Bashiirna wuxuu yidhi: kanse kaa ordee kaa abaaldhacee addoonsiga la jira sow ma oga, horta sow ma oga.